Qaraa waa idin salaamaya kowdha. Horta xilligan qofki soo jeedo sidaan maybe inaan isku wadan joogno ama inaan wadamo kala duwan joogno, waayo xilligan Sweden waqti dambe u tahay. Wacalaykum salaam ubax baa isoo dhawa. Mid kalena walaashii macaan oo jeclaa ku magac tahay. Salaamu wallaahi dhammaantiin soo dhawaada. Wow, dadaa soo jeedaan isma dhehaynin wallaahi. Hi dhammaantiin, dadaa soo jeeda isma dhihin because ani 5 saac 6 saac kusii dhawdaa, ma fahantahay? Sidaas ka hurteen, laakiinse inaa caawa inaan hurdeyn ani waa iska ogsoonaa. Sababtan waxay tahay waxaa soo kacay, waxaa seexda galabta, hadda dhawaa soo kacayba, waa daalnaad, waa iscelin waay, ma fahanteen? Wacalaykum salaam. Of course, maxaa loo weynaan waayena? Anoo yaris may arki jirtay hu si camal alabo waa dhafrini kowdhaha. Wel, hortiina horteeda soo jeedeen dee najib ma sugeenin hadee dantiina usoo jeedeen. Maxaa idinka cusub? Xaalka siduu maraha? Live aa soo gala 2 isbuuc ka hor ma igu dambeysay. Calaykum salaam dhammaantiin, soo dhawaada. Mida kaletana Facebook live waxaa soo galaa markaas dhaa lala energy fiican waa soo Soomaalida cashana la muriyo, la murmo, ma fahanteen? Maxaa lahaayeen? Ani waa fiican, alxamdulilah. Caawa maxaa hadda intaas la joogna, maxaan kala faaidaysanaa? Su-aal alaal su-aasha rabtiin waa isoo weydiin kartiin, marka laga reebo su-aal shaqsi ay soo weydiin, please. Like su-aal kale ay soo weydiin kartiin ama wax kale topiga ka hadal nixdaa noo keena, because 30 daqiiqa ama 25 daqiiqa hadda dhiman oo kusii jiraa live, ma fahanteen? Mawduucaas dhigi karta waa inaa laga hadlo, waa kasoo hadal. Hadda siyaasadda Soomaaliya na gelin adeero. Wallahi siyaasadda Soomaaliya way waalatay, soma ogeed? Siyaasadda Soomaaliya way kasii dareysaa. Siyaasadda Soomaaliya ninkan lahayo soo gala hadda macalinkii igu horeeyay ee wadankan ee luuqada wadankan aan dhigtay ii bilaabay soo galay. Well, af Soomaali ma fahanyo, laakiin inaa gooni ula hadla luuqadiisa ama English labada kula hadla mari, ma fahantay? Laakiinse waa macalinkii igu horeeyay ee iskuul wadanka markaa amaad iskuul ii bilaabay. Iskuul calasha bilaaw ma ii laakiin luuqad wadankan ii bilaaw ahaa. Maxaa lahayay? Okay, su-aal waa isoo weydiin kartiin. Maxaa lahaye? Ebo maxaa Axmed yaasada su-aasha kale 19 sano ee 2 bil ama 3 bil kadib 20 sano kale hadii la yiraahdo. Yeah, February. Maxaa lahaye? Well, horta hore wax marka iisa sheegaa maqli jira dadka. Okay, su-aalo laal su-aasha rabtiin waa isoo weydiin kartid, like su-aal shaqsi a isoo weydiin. Cabdinaasir, makula murmaayey 20 sano? Sababtan calasha makula murmaayey 200 oo sano? Sababta mataqaanaa? 200 oo sano inaa jiro dadka waxay igu wacaan habarteed kabeen. Gabadhan habarteed kabeen waa markii la soo arki jirin, so lama yaabo hadday dhahdo 200 oo sano. I was like, iska qaadanaa 200 oo sano. Maya. Well, dadkan af Soomaali ma fahmo. Waxaa dhihi su-aal shaqsi guud ahaan ay weydiin, like su-aal shaqsi ay weydiinina de. Maxaa lahaye? Cabdina Cabdiraxmaan Cadla, thank you. Sidoo kalete love you too. Thank you dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Cali Haaji, su-aal funny is weydiina ina arkaysin majeede. Abaayo kulaha nin garoob maa tahay mase nin maxaa lahaye?
Okay, horta mid ma idiin sheegayna. Mana rabo horta, waa iska daaya, moogtahay, inaan qof shaksiya oo hadal xun soo qorayo jawaab. Sababtan waxay tahay, qof markuu ku caaynayo aragtid, waa qof asaga gudaha ka dhintay, xanuunsan, markuu xuro cudurkiisa inuu kusoo gaarsiiya. Weligaa qof ku caayinaya ama ku aflagaadeynaya markaa aragtid, aflagaadaha ugu jawaabin. Haddii aadan hadal macaan ugu celin karin xumaatidiisa, aflagaadiisa, hadal macaan ugu jawaabi karin, ugu jawaab mahadsanidkana dhaqaaq. Asaadan isku laabanayo, gubanayo, isle waaba caasay qoftaas, maxay qiimo kuugu yeeli weysa, caayadaada kuu caayan weyso kale. Se qof markaa ku caayo aragtid, qof xumaatada ka shaqeynaada aragtid, waqtigaas siinba, dantaada ka raaco, seriously. Marka waxaa ku keenay jawaabtiisa oo aamusnaan. Maxaa ujeedaa Mukhtaar Lion? Ya Noor Faarax, exactly. Wallaahi aamusnaana jawaab ugu filan. Adi hadda fiiriya, adi markaa ku caayo oo aan ku ii soo jawaabin, gudaha waxaa ka dareemaya, maogtay, xumaan waa gubanaya. Qofka energygaas oo dhan gelisa oo caayadiisa dhan waqtigaas dhigis, maxuu kuga soo jawaaba? Fiiri inta shay maskaxdaada galayso. So yeah, anina iisa sheeg, wallahi qof hadduu i caayo, hadduu amaano, iska midayda. Saas markaa dhaa, waxay tahay qof hadduu i caayona thanks aa dhaa, hadduu i amaanana thanks. Ma ogi asxaabta Snapchatka igu jirta in aragtan in kaleete. Qof dhan mar dad dhana caaya iisoo qorayaan, wallahi thanks aa u jawaab. Qof dhana ammaan buuxda iisoo qoras, thanks. Qofka caaya iisoo qora, thanks, weliba love iyo dhoola cadeen waa ugu sii daraa. Qof dhana waxaa kuusoo qoray, waxaa iisoo qoray ammaan buuxda, wallahi thanks intaa dho ah, loveka heartka u diro, dhoola cadeen u dira labadoodaba. Oo sababtan waxay tahay, kani amaana thanks, kani caayana thanks, because weli Najma haddaa ay ammaantana sideeda, haddaa ay caaysana sideeda, mogta kalsoonidana thanks aa dhahaa. Xitaa Maxamed Jecel qofkii waanina thanks, qof walbo thanks. Mid kaletana horena waxaa ugu hadlay sii weydiinaysaa, but caaw waxaan inoo sheegaa ka wada hadalna, ileen hadda aniga mashquulsanaataan dhibkeeda leeda, moogta. Alla qofka indha dheera, Mukhtaar Lion oo indha dheerido. Naima, thanks. Yeah, wixii anfacay waa ka qaataa, inta kalena waa ka socdaa. Yeah, so caawiya Nijmo lagu mashquulsanaanin, bal waxaa ka wada hadalnay noo keen intii hadda Facebook jiro, waxaa is dhihi karnaa oo kala faa'iideysan karnaa, waan isku sheegi karnaa. Maxaa laayena, waxaan rabaa siyaasadda Soomaaliya inaan break ka qaato. Really. Thank you dhammaantiin. Horta waxaa idin weydiinaya ilmaamay wallaahi. Wel, su-aal waa hor ka jawaab isii weydiinaysaa dee. Well, inta qof oo meeshan igu soo haysa, balbal weligaa Nijma ma lagu aroos dadadada. Well, idink may aroosaysaan walaya, waxaas qof se ugu qaybsamaa. Su-aasha kama jawaaba because it's so personal. Walle Yaa najmooyinka noo soo baday way yaryihiin. Qof meeshan waxa iisoo qorayo casharka Dabcasar mana siin kartaa? Horta su-aal, anaa su-aal idin weydiinaya, inta idinka weydiinaya. Dabcasar iyo Maamalyuun waa laba qof oo social media soo gala, Facebook ay soo galaan, waxay rabaan ay sheegaan, way ku naqas baxaan Facebook. Maamalyuun awaroona gabdhaha u danaanayso, gabdhaha laga gardaran yahay garab siiso, laakiin Dabcasar wuxuu ka sheekeed waa la ogsoon yahay. Marne wuxuu rabu sheego iska caaytama, ma fahanteen? Haddana labadooda commentiga hoos markaas ku fiirisid, dadka waxaa umaleysaa inay Maamalyuun caayinayan u hanjabaan, laakiin Dabcasar ay ku qoslaayaan. Hadda labadoodana da ahaantooda maybe inay iska daba dhowyiin ama Maamalyuun ay ka yartaa, ma hubaniyo, laakiin labadooda waa Soomaali, Soomaaliya ku wada hadlaan, social media ay nooga wada shactirayaan. Sababta Maamalyuun mucaarad looga yahay aan Dabcasir loogu ahayn yaa ii sheegi karaa? Yeah, so Maamalyuun iyo Dabcasar, Maamalyuun waa sababa Maamalyuun mucaarad loogu yahay aan Dabcasar loogu ahayn, because labadoodaba Facebook ay soo wada galaan, fikirkooday ka hadlaan, way naga qosol siiyeen. Hadda bal ii sheeg Soomaali comedy kale iisa sheeg noo shactiray on leenahay, noo sheeg bal Maamalyuun iyo Dabcasir. Wallahi dadkay ka qosol siiyaan. Waxaa rabnaa inaan dhaho Dabcasir ba aabo waa saaxiib, come on, Mohamed Daar wiilkan wato. Maamalyuunba Dabcasirba waa aabe, hadduu Maamalyuun ay maamata, maama haddaad wax ma dhigi kartid yaa ku dhexey. Wel, Dabcasir asib waa ataagaraya dadka. Cabdullaahi Maalin, ani fikiraan wataa arrintaas, laakiin marka hore kiinaan rabaa inaan arko, kadib aan keega idinla wadaagi doonaa. Okay, Dabcasar uqdad ma laha. Wel, Dabcasar buu raacsan yahay. Yaa hooyo keliya xishoodka u qor, aababa waa inuu xishoodaa. Raggan Soomaalida iyagaaba loo baahan inay naga xishoodaan oo wadankiina burburiyeen, gabdhihiina kufsadaane, bistooladna madhicirada kaga dhufanoyin. Dadka qaar way waalayihiin misraahda. No, Mahad Salaad. Aniga iyagoo kaleeta iyaga wax ka qaldan mala, iyaga way naga qosolsiiyaan wallaahi. Waa dadka mararka qaarna naga qosolsiiyaa, mararka qaarna jawi kale na geliya. Laakiinse maxaa lahaye, ani iyaga mucaaradna kuma ihi, laakiin taageera labadoodaba ah way iga qosolsiiyaan. Laakiin mid jirtaa waxay tahay calasha sababa in isweydiiyo waa maogtahay waxa markaa isweydiisanaa dadka weydiisataa wax u ogaatid ma fiican tahay. Waxaan dhahay Maamalyuun iyo Dabacasir labadooda Facebook way soo wada galaan, waxay rabaan inay dhahaan, way naga qosol siiyaan. Sababta Maamalyuun mucaarad loogu yahan Dabacasir loogu ahayn maxay tahay? Weliba Dabacasira kasii af xun Maamalyuun. Maamalyuun waa qof sheegaysa runta, really waxaa qarisiina sheegtaa, waana wax la qariyo, soo ma ogid? Mida kale, maxaa lahay, kuwa Deeqa Xuseen abaa kuwa fiicanna kuwan xuna xumeynayan, ma fahanteen? Waxaa maqla hadda siyaasadda Soomaaliya ma galaa inaa dhahan ogsoona in Kismaayo nin wax ka sii daaya ninka gabadhi kufsaday ee bistoolada kaga dhuftay madhicirka newsku arkay. Ninkaas hadda wuxuu inuu usii daaya laga yaaba kugu qabiil, inuu usii daaya laga yaaba kugu reer, laakiin ma oga nin xun inuusan reer gelin, ma oga nin xun inuusan qabiil gelin, because sababta waxay tahay ninkaas beriguu soo laabanaya gabadhi ninka sii daaya gabadhiisa kufsanaya, muxuu sameynaya? So wuxuu sii deynayaa nin la kufsaday, nin naa kufsado, gabar kufsado, xabad kusii dhuftay, beri gabadhiisa usoo socdaa, beri gabadhu adeerku ya gabadhu abtigu ya gabadhu awooya oo sida ku sameynaa. Soomaali ninka xunaa gadaal galsanaa, laakiin Dabcasir yaa kasii wada hadal. Wal ani midda aan idin qabo Maamaliin iyo Dabcasir fikirkeyga la tahay idin sheego. Horta waa labada qof ee noogu shactirada badan dadka isticmaala Facebook iyo YouTube. Ma igu raacdeen? Haddaa igu raacdeen lambar 1 soo qora.
Maamalyuun iyo Dabacasir dadka ugu shactarada badan social media ma yihiin? Haddaa igu raacsan tahay, lambar 1 soo qor. Maamalyuun waa dadka ugu iisa sheeg, Dabacasir waa dadka ugu shactarada badan. Haddaa igu raacsan tahay, lambar 1 soo qor. Mida kaleeto ogaa waxay tahay, marba jawigana geliyaan, marna wax serious ah oo naga xanaajiyaya na geliyaan, marna waa naga qosolsiiyaan horta, marna runtay noo sheegaan. Dabacasir midaa ku jeclaada idinkaaga sheekeeyo, waana qosol keliya walaahi. Wuxuu dhahaa, YouTube-ka ku jiraa, fiirsi karta. Wuxuu leeyahay aayaduu akhriyaa moogta, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri, aayaddii akhriyaa moogta jaa, aayaduu akhriyaa wuu ka guuray, wuxuu ku haday dabase uluxas fiiri, day day, waxay sameynaysa, day day day. Ana marka waxaan dhahay, aayaduu akhriya maa fasiraadeeda saas ah mase jaa? Haddana aayaddii usoo naqaa wax yar kadib, aayaddii usoo laabaha, haddana aayaddaas dadadad aayaddu akhriyaa moogtahay, Ilaahay wuxuu yiri, haddana wuu ka booda, haddana wuu hilmaamayba aayadda, haddana naagihii si unikiyayno ka sheekeeya. Maamalyuun iyo maxalaaye iyo Dabcasir waa labada qof ee social media. Dabcasir banaaguhu caaya Muniira Sharaf xabiibti iyo gabari wiil waxaa taa. Dabcasir banaaguhu caaya, naagaase unikiyaanu ka sheekeeya, naagaha waxay rabaan ka sheekeeya. Dabcasir banaaguhu caaya wallaahi. Boog inaad daawo Dabcasir suu naag u caaya ma maleyn kartid. Maxaa lahay, Maamalyuun waxayba ka sheekaysaa wax soo maray iyada ee dhibaatada ku kalifto waxay sameysa, laakiin Dabcasir nin laa waxaasoo dhan ma sameeya. Abaa, ragga Soomaaliya jooga waxa ka daran ragga jooga Yurub. Hadal rag bum haddana bum. Well, horta Maamalyuun Ilaahay hanoo daayo, anibadaayadan dhahay. Maamalyuun waxna waa ku taageera, wax yarna waa ugu soo horjeeda, laakiin intaa ku taageeraa badan. Waxaa ku taageera horta gabdhihii garab siisay, gabdhihii tiri hadla, gabdhihii tiri runta sheega. Jaajar ma iigu socda telefonkiya? Waxaa ku taageersanahay gabdhihii tiri runta sheega, waxaa ku taageersanahay gabdhihii tiri hadla. Dabacasirna waxaa ku taageersanaa isagana wuu shactiro badan yahay really. Mida kaleetana soo aayad aqriyaayo wax kale iska galayaaba. Waxaa ku suka waa labadooda way shactiro badan yihiin, waana labada keliya naga qosol siiso. Hadda iyu raacsanta adii kaleeta, wallaahi Dabacasir, Maamalyuun labada kale naga qosol siiso, waana labada naga xanaajisiyo. Maamalyuun hal mar hal mara kasoo horjeesta taageernimadeed, waxayna ahayd waxay taageer isqabiil, waxay dhihi isqabiil hebel oo tashta hebel kale saas uu sameeyey. Runtadaa kuu sheegayna, qabiil ma jeclaani, seriously, wallaahi wax ka necbanaa malaa qabiil. Intaas yaraa Maamalyuun ugu soo horjeesta, laakiin sida kale taageer waa. Laakiin aa meeshan idin sheego, Maamalyuun Dabcasir waxaa taageero ugu ahaa, Dabcasir buu dhaqan xun yahay. Come on, nimankan balfi Soomaali markaan dhahay ninkooda xun waxay rabaan inay qarsadaan naagtii yara wax yar sameysa ama naagtii karti yeelatana caayaan. Saa idinka isugu danaanisaan gabdhaha inay isugu danaani karaadan ogeenba. Dabcasir wuxuu raba sheega gadaala xigsanaysa ama Malyuuna mucaarada ku tihiin. Dabcasirba wuu xun yahay asaga calashan ma xuma, laakiin wuxuu rabo sheegaa. Maamalyuun waxay rabta sheegtaa. So haddaadan labadooda u sinaan karin, afkaaga xiraba. Soomaali waxay lahaa mogta af dabaalan dahabe, af daboolan dahab maaha. Sheeg wixii sheegitaan u baahan, hadal wixii hadal u baahan. Okay, yeah, laakiin ani labadood waxay ila tahay waxaa Maamalyuun mucaarad loogu yahay oo Dabacasir aan loogu yahan waxay tahay, Maamalyuun waxay bilaabaysaa dhaqan Soomaalida aanu caadi u ahayn. Marka wax cusub bilaawaysidna dad badan oo kaasoo horjeesta arkaysa, laakiin marka u dul qaadatid dad badanaa soo baxayaan oo adiga ah hogaamiye u taha oo karti aa siisay. Maamalyuun waxay bilaabaysaa dhaqan ah aan ahayn Soomaali inay qof weyn inta social media imaada ay runta sheegto. Euro aa joogno oo kaleeto ama Mareykanka, naagaha horumarka gaareen hal naaga saas ugu istaagtay. Maanta mara ma xasuusta, waxaa akhrinaya mar Mareykanka naagta ugu horeysay ee u istaagtay xaquuqda dumarka.
Maxaa la wadamada horumaro naagahooda, naagaha joogaan horumarin o dhan, hal naaga intay u istaagtay waxay aragtay intaasoo milyan oo nin oo kasoo horjeedo, way u adkeysatay, way u adkeysatay, way sii rexday, way sii rexday. Kadibna gabdho badanaa soo baxeen, iyada dhiirigelisay oo ku daysteen. Maamulyuuna waa saas, waxay bilaabaysaa dhaqan aysan Soomaalida hore u lahayn. Laakiin Maamulyuun maanta dhibka ay marayso waxaana mari doonin gabdhaha mustaqbalka soo socda inay social media ka hadlaan ay rabaan, waxay rabaan inay sheegaan, because ja Maamulyuuna wadada usii fureysa dadka iyagoo la qabsadeen ay gabdhaha Soomaaliyeed soo bixi doonaan, een u sheegi doonaan, calashaan dhihi doontaa, "Okay, Maamulyuun way sameysaa, annagana waa sameyn karnaa." Maamulyuun waxaa kaloo mucaarad loogu yahay waxay tahay, Soomaali waxay dhahdaa "Af daboolan waa dahab." Moogtaha Maamulyuun ereygaas way jebisay. Af daboolan dahab maa, because markaa wax isku celisid cudura kugu dhacay, wax markaa qarsid cudura kugu dhacay. Laakiin markaa hadashid caafimaadaad dareemaysaa. Markaa hadashid xitaa waxaa helaysaa dad xaalada ku sugantoo kale ku sugan. Waxaa arkaysaa dad ku dhaha, "Allaha, ana saas iu dhacday, ka warna, mis caawinaa oo maka samata baxnaa dhibka hadda jiro, maka samata baxnaa?" Marka Maamulyuun sababta mucaarad loogu yahay xitaa kow, dhaqan aan Soomaali lahayn ee bilaabayso. Wadan walbo adduunkan ka jiro naagahooda horumarka gaareen, hal naaga usoo dhawar adeegtay si maanta naagaha hadda joogaan heerkay ku noolyihiin soo gaarsiisay. Maamalyuunna waxay hogaan u noqon doontaa in gabdho badan oo Soomaaliyeed dhibka loo geysta ay sheegtaan, codkooda ay kor u qaadaan, xaqoodana ay dhacsadaan. Soomaalina taas way ku adag tahay inay aqbalaan. Mida kaleetan waa idiin sheegay, Maamulyuun waxay jibisay maamaayada beenta iyadoo ahayd "Af daboolan waa af daboolan dahab." Ma anaa ku dhahay, aniga Nishmo psychology ale oo aadaa markuu dhibkaas lala sheekaystaa, marar qaar idinkaa idin imaadan iiga sheekeen. Af daboolan dahab ma marka wax isku celisid, waxay wax markaa isku celisid cudura kugu dhacay. Mida kaleeto Maamulyuun lagu taageero waxay tahay dumarka Soomaaliyeed ma hadli karaan because dhaqanka iyo wax walba ma hadli karaan. Of course waa hadli karnaa because bini aadan aan ahnay, because waxaa rabnaa dareenkeen inaan ka hadalno, waayo dhibka nagula hayday mid dhammaanaya ma aha. Haddi rago, okay, commentigiinsa usoo waalanayo waa idiin jeeda. Haddaan dhaha qof dumaraan taageeraya, saana usoo wada cagtamaysaan, comment soo wada qoraysa. Hadda haddaan dhahana, okay, gabdhaha Soomaalida way xun yihiin, gabdhaha Soomaalida tutututu haddaan dhaho, hoos qosola kusoo wada qoraysaan ka hornay, "Alla gabar fiicanaad tahay, alla gabar jirtaa tahay." Marka dumarka la-aanaya waxaa rabtiin inaa maqshiin, laakiin qofkiina ama ragkiina marka wax laga sheegana waa cagtamaysaan ka warnay, because in la garamaa fiican mogtahay. Rag Soomaalida haddaa tihiin, aniga Nijma hadda garay lasoo dhigtay inaa idinkaaga badinayo ogaa. Sababtan ma taqaaniyo. Hadda idinkoo ragga inaa garta idinkaaga badinayo ogaa. Sababtan waxay tahay, haddaan ku dhaho rag Soomaaliyo, okay, Soomaaliya 1991-dii adaa burburisay, dowladii adaa burburisay, dhaxaalkii adaa qeybsatay, hubkii adaa qaadatay, okay, waa sameysay. Annaga haddaa gabdhihii Soomaaliyeednaan caruurtiiyaan la qaxnay, baadiyahaan la aadnay, ciyaalkiiaan daryaalnay, hage wadanka qabiilaa ku burbursay, diinaa meela ka imaada ku burbursay, isqarxinaa ku dartay, kursigiyaa isku haysataan oo nin walbo madaxweyne baxsanaa, wadankiiaad badiyaa u saxiixdeen, badiyaa u saxiixdeen niman, badiyaa ajaanib u saxiixdeen, dekadihii ajaanib u saxiixdeen. Ma ii sheegi kartaa hal gabar oo Soomaaliyeed oo maanta hal ari oo Soomaali leeda, ari ama geel ajnabi u saxiixday? Maysan dhicin. Badiyaa gadateen rag Soomaali haddaad tihiin, oo dekadihiyaa gadateen, oo kursi madaxweynenima isku haysataan, caruurtiinaadan ka fikirinin, mustaqbalkiinaadan ka fikirinin, idinkoo ogtihiin aaba dareenkuu leeyahay aabayaal kala dilaysaan, idinkoo ogtihiin caruurtiina saa u jeceshiina caruur kale dagaal ku wadaan. Haddadaa intaas idiin soo sheego, hadda ragga Soomaalida garamuuna ma ogtahay? Intaas markaa maraysa hadaa ay tiraa, okay, dumarka Soomaaliya idinkana waxaa sameyseen, ragoo maxaa sheegi doontaan? Fiiri, haddana midaas si hilmaam haddaanu ragga Soomaalida aan garano ee intaas markaa sameyseen, wadankii gadateen, wadankii burburiseen, haddana gabdhihii aa kufsateen, Gabdhihii caruurta ku furteen, gabdhihii antaa kusataana xabadna kusii diloosaan, adiga og gabar kula dhalatay, og tahay damiirka gabar masaakiinsa u tahay kufsatay, adiga og inay hooyo ku dhasha hooyo kale ka ooyinsiisa asaa u saartay, adiga og aabanimo waxay tahay aaba gabadhiisa kufsatay. Hadda ragga Soomaaliyeed haddaan gar waa dhigan inaan dhaho inay gabdhaha idinkaaga badinayn waa ogtihiin. Hadda ragga Soomaali markaa gar ku qabatid, waxay dhahaan ragna gar kasoo baxnaa, nina rag garaa xirta meed, naagna meheraa xiro, gar xitaa idama xirto. Markaasa weli weli aflagaada noogu sii dareysaan. So Maamalyuuni Dawacasir, marka haddaan idin ark inaa Maamalyuun mucaarad ku tihiin, Dawacasirna taageeraysaan, hadda dad isqaban kara xitaa ma tihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed urura intay baxsadeen ee qoryo wataan itusi maysan dhicin. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhahayaan gabdhiisu sheeg waxaan wadanaa koox hebel ama qabiil hebel oo dagaalno. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay isku dayeen weliba qabiilada Soomaaliya xaduudaha u dhexeeya inay burburiyaan, because gabar walbo qabiil alaal qabiilka Soomaaliya kasoo jeeda inay guursatay rataa aaba walaalkeed ama aabaheeda dhahay ha guursan. Soo nimanka Soomaalida rabaan inay Soomaali qabiil u xirxirnaato ee Soomaali qabiil ku kala duwanaato. Gabdhiya waxay dhahoyn Soomaali dad isku qasan aan noqono oo qabiil alaal qabiilkaa rabnaan guursano. Waa loo diidan yahay, yaa u diidan rag Soomaaliyeed. Marka Maamalyuun waxaa idinka khariyaasana sheeguseen ee sheegaysaa. Mida kaleetana marka waxay siinaysaa kalsooni ay ku hadasha. 2014-ka waxaa bilaaba fiidiyoyaashaana sameynayo, taariikhda idinkaaga sheekeen. 2014-ka waxaa ku bilaaba videogii ugu horeeyay midgaan aan ku taageeraya, because Maamari Mursaleyso ooneysa arkaya igu dhiirigelisana video samey. Videogaas wuxuu ahaa video ku fiicnaa nolosheeda, because intaasoo kun oo qof waa share garaysa, intaasoo kun oo qof oo messageisa dirto dhes Nishmo waxaa taa gabadha ugu horeysay af Soomaali ku hadleyso iyadoo dhiirigeliyeysa dad shacaba qabiilka dhiirigeliyeyso Facebook soo dhigta ee sii wad. Waxaa isku dayay inaan sii wado videoyaasheeda, sii wada, laakiin dadka qaar caatintooda, commentiyadooda markaa aragteed wadnaha ku xanuunaya. So waxaa isdhahaa marka hal sana camal wada, waxaa isdhahaa Nishmo, waxaa sheegaysa wanaagun waqtigaaga, taleefankaaga adiga iskale, waxaa wanaag wareejinaysa wanaag waa, laakiin dadkan Facebook jooga caatini aflagaado u jooga ee kugu mashquulaa jirkaaga siduu u yaal. Dada waxaa igu caanayna madoob ah, of course wadankeyga intu ku yaala Africa, intay kasoo jeeda Africa, ee dadkan saanku aflagaadeen. Waxaas Nishmo ka waran haddaad dantaada ka raacatid oo Facebookna uga gortid? So waa iska daay. Dad badan waxay isoo direen Facebookkeyga message igu soo direen, dhahayn xubi intay ka baxday, gawar talo fiican ay ahayd, intay ka baxday, maxaa loogu arki waayay, tatatatatata iyo waxyaaba kalete. Ma uga macalasha ma rabin inaan dhaho Facebook waxaa isaga daya dadkas aflagaadadooda iyo xumaatadooda. So waxaa sameeyey, waxaa Nishmo, Soomaaliya maalin waa caawin doontaa ee aqoonta waxaa baratidaan, waxaa baran doontaa ama baranus waqtigaas ku caawin doontaa. Laakiin inta taas laga gaarayo inta waxaa jiraa mar intaas laga gaarayo, maxaa dadkaada ku caawin kartaa, maxaa bulshada ku caawin kartaa, maxaa sameyn kartaa? Waxaa jira Nishmoy, haddaa bulshadaada ku caawis kabar codkaaga, haddaa bulshadaada u sheegtid kabar wixii u baahan in iska bedelo, haddaa bulshada u sheegtid kawaran wixii fiican inaa qaadan, wixii xun. Soomaali qof dhan waxaa ku dhahaa Soomaalida dhaqankeeda waa Soomaalida dhaqankeeda, wixii fiican waa ka qaadanayna, wixii xumaa ee jaahilnimada keenayna waa ka tegaynaa. Ma ogtahay maxaa lahaye Soomaali? Marka codkeyga waxaa isdhahaa marka sida ku sameyn doontaa, because Facebook markaa gashid dadka xumaatada raadinaa meesha, dadku aflagaadinaa meesha, maxaa sameyn doontaa? So waxaa sameeyey koorsaan qaatay la dhahayo Dale Carnegie. Qofkaan aqooni Dale Carnegie, wadan alaal wadankaa joogta qaada koorsigaas oo kugu dhiirigelina, usbuucii soconaa, wax waqti dheer soconaa. Ma Dale Carnegie wuxuu ku baraasa isugu kalsoonaan kartid. Dale Carnegie wuxuu ku baraa koorsigaas Nin psychology caana, psychologist aan jiro caana, waa wuu dhintay, waa hore 100 sano kore camal muu dhintay, I don't know wax hore dhintay. Wuxuu ku baraa sida isugu kalsoonaan kartid, wuxuu ku baraa sida hamigaad u tigsan kartid. Waxaa lagu koorsaas ku baranaysaa sida khudbad meel walba ugu jeedin kartid, haddaa 1000 qof u jeedinaysa, haddaa 100 qof u jeedinaysid, meel alaala meesha joogta khudbad uga jeedin kartid. Wuxuu kaloo ku baraa si riyooyinkaada ugu rumeyn kartid, sida xaaladaha adag ugu gudbi kartid, sida dadka xumaatada raadinayaan aa uga guuleysan kartid, si dadkani dib kuu dhigaan rabaan aa ugu hormari kartid iyaga. Si iisa sheeg koorsiga waxaas oo dhan aa ku baranaysaa. Maxaa lahayay, so koorsigaasa qaatee. Markaa qaadanayan koorsiga, inaa meel fariisto bug ah ku qoraysa ma aha, tababaraa la socdo, sida khudbadda markaa jeedinaysa, qaabka u istaagi lahayd, qof markuu ku caayo jawaabaa siinad inuu waxaasoo dhan ku jiraan. So waxaa sameeyey koorsi markaa qaadanaya, marka su-aala maalimada weydiiso ahayd: maxaa calisan sababta Dale Carnegie inaa u qaadatid taa maxay tahay? Waxaan dhahay sababta waxay tahay, waxaan rabaa in aan u dulqaato ummad caay ka sameysan, ummad kasoo horjeeda wax walba, ummad hadday arkaan adoo gabar wax sameynaysa aflagaada kuugu bedelaysa. Waxaa rabaa inaan ula tago kalsooni dhammaystiran iyo ad adeeg, hadday caayaan iyo hadday amaanaan iskee mid ii noqoto, hadday caysaan iyo haddaa calisaan, hadday caayaan, hadday amaan. So markaa nafsadeeda soo dhisay, kalsoonideeda soo dhisay, waxaan kusoo laabtay social media. Haddana 2 sanaan ka maqnaa oo isdhaha haddaa video sameys ama dadka maxay ku dhigi doonaa. Laakiin maanta waxaan bartay in qof walba noloshiisa u noolyahay, qof qof u nool uusan jirin. Waxaan bartay in wax walbo aniga aan rabo farxadeeda inaan sameysan kara, adiga dhibkaada seen hadda adiga ku faraxsaneen, adiga iyo ka adiga ku dashaday, aan waxba igama soo gelin. So marka Rich Odma, Soomaalida waxay lahaa saddex qof aa waala, saddexda qof qof aa waala. Marka Maamalyuun iyo Dabcasri, aniga kee waalan? Waa su-aasha taaganba. Aniga iyo Maamalyuun iyo Dabcasri kee waalan? Amida kaloo jirta waxay tahay, yaa Maxamed Wiil Faafan, walaahi waa sidaan uga gudbay dee Soomaalida Facebook, because haddii aadan kalsooni lahayn dadkan way ku niidi kaa jebinayaan haddii aadan isoo dhisin. Marka intaan Soomaalida usoo laabanin 2014 markaa ka tagay, intaan usoo laabanin oo isku soo dhisa, ma fahantay, in wax walba ay dhahaan iska mid ay noqoto. Marka hadda idin commentiga daacaysaan, daa maantaan, daa waanisaan, waana dadka qaarkood u fiican waa qaataa. Like qofkii cay Snapkeyga ina Snapchatka ina igu jirtiin mooge, qof markuu caysa qor thanks, qof markuu amaanaysa qor thanks, qof markuu talaysa qor thanks. Richard man, waa fikirkaaga dee, dad qaarna kugu raacsiina laga yaaba. Marka well, mida kaloo jirta waxaa daa, maxaa lahay, marka lama yaabayo sababaha Maama Malyuun mucaarad looga yahay oo Dabacasir loo weyn, because Maama Malyuun waxay bilaabaysaa dhaqan aan Soomaalida yaa. Sababta sheekada idinkuu keena waxay ahayd 2014 markaa videoyaasheeda bilaab, qabiilaa ka hadlay. Waqtigaas waxaa ka hadlay midgaanka dhibaataduu leeyahay, maxaa dheertaa midgaan. Waxaa ka hadlay waxyaaba badanaa ka hadlay, maxsan kariye maxaa lahaye. Sababtuna isa sheeg, I don't know really why dadka, oh my God, yeah, sababta idinkuu sheega maskaxda way baxaysaa mafani. Sababta waxay tahay xilligaas mucaaradka ugu badnaa, hadda mucaaradka wuu yaryahay. Sababtan ma taqaanaa? Because xilligaas aniga keligay ahayd gabadha Facebook video soo dhigayso ka hadlaysa, dad badana mucaarad waa. Laakiin hadda Maamulyuun iyo Dabacasri balaayo o dhan lasoo fiirsana, waxaa lee ah xub fiyaaska gabartan waaba Ma fahanteen? Marka Cabdinaasir waa run, Cabdinaasir waa run, Cabdinaasir M Axmed waa run. Qof walba Facebook galaa inuu stress iska yareeyo, laakiin ani stress Facebook isagama yareeyo wallaahi, inaan ka qaada mooyaane. Ani waxaa stress kaga yahay psychology gooniyaa leeyahay. Meeshaa joogo bishii laba mar ama hal mara kulan waxay ku you know ay ku waxay ku xiran tahay xaaladda waqtigaas ku sugana. Hadda November markuu qarax ka dhaca, walaa si 14-ka October si xunay ii saameysay, because dadkaas dhinteen sababtay u dhinteen yaa ii sheegi kara? Waa dad Soomaaliyeed, dhaqankii diintii wataa, ee wadankooda inay u dulqaataan ee horumariyaan diyaar u ah, ee qof kaloo Soomaaliyeed baabi'ina ah. Sababta ma ii sheeg calashan why wax walba sababay leeyihin, maogtahay? So su-aalaha saaidka markaa isweydiiya, stress waa qaadaa, psychologigaygaan aadaa inta Facebook intaa soo aado aan dhihi lahaa dhibkaas haysta tatatata. Facebook waxaa u jooganaa dadka dhibkooda aqriya, seriously. Dabacasir wuxuu isoo baray, Dabacasir wuxuu yidhi iska qosolba, intaa qosli karti qosol. Maamalyuunna waxay tiri ha iscelin, intaa dhihi kartid dheh. Labadaas cashiraa lasoo baray. Dabacasir wuxuu yidhi qosol intaa qosli kartid. Maamalyuun waxay tiri af daboolan dahab maane, dheh intaa dhihi kartid. Ma fahanteen? Okay, hoos igu haddaa su-aalaha idin weydiiy lahaa commentigiina ma aqrin kodha. Ya waxay ahayd sababta Maamulyuun mucaarad loogu yahay aan Dabacasar loogu ahayn, because labadoodaba way mid kale tahay. Qofka lama xaqira, maogta? Soomaali maaragta, qofka jooga nacbayn, qofka baxay jecel yihiin. Siyaad Bar markuu joogaa way nacbanaan, hadda markuu dhintay uu tagayn waa la jecel yahay. Madaxweynaha midka horaa la jecel yahay, midka jooga waa la nacban yahay. Ummad waxaanaan Erdogan ka jecel madaxweynahiin waxaan ka jecelnaa nin kaleeta. Marka taas waxa ku keena waxay tahay Maamulyuun iyo Dabacasir hadda intay nool yihiin ha loo qiro waxay ahaayeen. Maamulyuun iyo Dabacasir waa dadka keliya ee Soomaaliyeed ee shactare iga qosla siin kara. Adiga makaa qosla siiyaan Maamulyuun iyo Dabacasir? Ma u arkeenba nasta su-aasha ba ama buu xataa labadooba iga qosla siiyaan, seriously. Mida kaleetana yeah, mida kale mee qof aa imaan rabta xafladda DJ Swear? Intii imaanaysa hoos lambar 1 usoo qorba. Thank you. Mida kale asxaaba, inaa idiin sheega ma ogi, fiidiyoyaasheeda live waxaa soo galaa moogtaa markaa raba inaa idinla sheekaysto, laakiin fiidiyoyaasheeda YouTube-keyga yaa kasoo daawaday? Wallahi video taladeeda mar qaranaa daawada, seriously, because sababtana weligii hadalkaa talama ka qaato, wallahi anaa ka qaato. Yaa daawaday furiinka degdega maxaa keena? Inta qof ay daawatay lambar 1 iisoo qor. Inta qof ee video furiinka degdega maxaa keeno? Yaa kaloo daawado? Yaa kaloo daawaday qof aad jeceshahay ee kaa tegay, sidee uga samri kartaa ama kusoo ceshan kartaa? Waxaa lahaa Najmo Fiasco aboowe. Wiilkan maxaa lahay? Waxaa lahaa Najmo Fiasco. Inaan hoos kusoo qori karay weladaha YouTube hoosa kusoo qoraa, qof walba arki karaa YouTube channel keyga Najmo Fiasco.
Yeah, hoosaa kusoo qoray, soo meesha ka wada arki kartaan. Midi kalete, maxaan is leedahay next time video waa kasoo duubaa oo YouTube-kayga markaa u dab sameynaya video kaleete. Yeah, walaa maxaa la asxaaba igala socda, maxaa lahaye, igala socda YouTube channelkeyga. Nasiib waxaa rabaa hadda YouTube channelkeygana meesha ku qoran yahay. Waxaa daawataan wallahi talooyinkeyga, talooyin ani mara qaar daawado waa. Dhammaan waa mahadsantii dadka talooyinka hoos iigu soo qoraaya. Maxaa lahayeen, qofka ku jeclaa tala ku siiya. Intii soo caysay waa mahadsantihiin, intii soo ammaanteen waxaa idin leh dhammaantiin. So haddii aad rabtid inaad videoyaasha sii daawatid, YouTube channelkayga soo geliya. Haddii ay jiraan mawduuca isdii kartid xubfiyaas kasoo hadli kartaa, fadlan hoos iigu soo qor. So waa mahadsantiin dhammaantiin. Qaali jana aboo, su-aal maku weydiiya? Emojigan inta kasoo heshayna waa raadinaye, wallahi anaa raadinayo. So meesha kasoo heshay luuqa igu soo diray. So dhammaantiin waa salaamantiin. Maxaad kasoo dhigta maamada dumarka? Maxaa maxaaji haddii aad ka hadlayso Snapchat-keyga ee ahayd gabar god ama gogol rageed, sababta usoo qaata maamadaas waxayd khudbada jeedinaya rabo realna u isticmaalo sidii gabdhaha Soomaaliyeed labada option oo keliya la siiya. Hadhow waa soo gelin doonaa khudbada caawa jiray dee makeupkeyga maka dareemeysana iska gafta mooya. So haddii ay jiraan mawduucaas dhigi kartid, fikir wuxuu ka yimaadaa bulshada. Fikir marka la isdhaafsadana waxaa la helaa waxa ugu fiican, xalka ugu fiican imaada. Mawduuca alaala mawduuca rabtid iisoo dir, ama hoos kusoo qor ama inboxka iigu soo dir, waa kasoo hadlaa. Laakiin way kala horeeyaan. Hadda haddaan ku tusiyo buuggeyga ama note-ka teleefonkeyga, aad buug hadda wax maba ku qortay note-ka teleefonkeyga, note-ka ma iskaga qortaa. So dhammaantiin waa idin salaamaya. Thank you, thank you intii waanisay, thank you intii caysay, intii ammaantayna, dhammaantiin waa idin salaamaya. So waa inoo YouTube-ka.